Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega ee saakay. Dowladda Soomaaliya ayaa booqatay ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay ee BSF loogaga saaray. Wasiirka gaashaandhigga oo booqday iyo faahfaahin iyo falcelin xoog leh oo ka dhalatay ayaan idin haynaa. Si lamid ah qodobada kale saaka aan idin hayno waxaa ka mid ah 56 saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada Midowga Afrika ee shisheeyaha oo faaruq noqonaya maalmaha soo aadan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo culayskii ugu badnaa dareemaya. Si lamid ah qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah Puntland ayaa war ka soo saartay guud ahaan howlgalkii hubka dhigista ee Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo idil. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin haynaa faahfaahin ku saabsan shacabka Puntland oo si cad u diiday in ciidan federaala la keeno, iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Soo dhowaada, halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa booqatay dhaawacyada yaala isbitaalada, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ee gobolka Mudug. Waxaa lasoo wariyey in wasiirka gaashaandhigga, sida taswiirteeda kaga muuqata, uu halkaasi booqday, islamarkaana uu dhaawacadaasi Rabbi uga baryay inuu u boogadhayo. Arrintani waxay imaaneysaa ama ay caddeyneysaa in dowladdu ay ku lug lahayd dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, si toosana ay u taageereysay ciidanka BSF t halkaasi ku sugnaa, haddana ay ku howlan tahay in mar kale ciidankaasi deegaanadooda lagu celiyo, waa haddii ay awood iyo tabarba u heshay. Wasiirka gaashaandhigga booqashadiisa ayaa ku soo aadeysa xilli xaaladda maamulka Puntland ay kusii siqaysa in gebi ahaanba ciidan kasta oo ka amar qaata dowladda halkaasi laga saaro. Siciid Cabdilaahi Deni oo horey u sheegay inaanu mar dambe u tartami doonin maamulka Puntland ayaa lagu xasuusan doonaa inuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee la dagaalama ciidanka BSF ta, islamarkaana ka saara guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland. Arrintaasi ammaan iyo eedeenba waxa uu ku leeyahay waa gaarkeeda, ha yeeshee taariikhda waxaa u geli doonta in BSF Gaalkacyo iyo Boosaaso uu ka saaray Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba taswiirtan waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay dooneyso in mar kale ciidanka halkaasi ku dhaawacmay deegaanadooda lagu celiyo, Puntlandna ay ciidanka federaalku ka shaqeeyaan. Qorshahaasi dowladda ma u suurtogeli doonaa? Qodobka kale, 56 saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada Midowga Afrika ayaa la baneynayaa toddobaadyada soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaana cabsi xoogan arrintaasi ka muujinaysaa. Sida sawirka idinkaga muuqda waa qariirad laga suubiyey ilaa iyo 56 saldhig oo ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika. Haddaba sidee u kala joogaan 56-dan saldhig? Aan kuu bilaabo. Waaxda koowaad waxaa lasoo warinayaa in Uganda ay 22 saldhig oo gudaha Soomaaliya ay joogaan. Waaxda labaadna waxaa lasoo warinayaa in Kenya 8 saldhig ay joogaan. Waaxda saddexaad waa Itoobiyaanka, iyaguna 15 saldhig ayay joogaan. Waaxda afraad waa Jabuuti, 6 saldhig ayay joogaan ciidankoodu. Waaxda shanaad waa Burundi, 5 saldhig ayay joogaan iyaguna. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM waxaa hadda Soomaaliya ka jooga 11,862 askari ama 26 askariyaa la yidhahdaa. Dabcan howlgalkan waxaa bixisa saadka, gaadiidka, isgaarsiinta, daadgureynta, caafimaadka, taageerada howlgalka saldhigyada waxaa markaasi bixinayay Midowga Yurub ee UNSOS. Go-aanka Mareykanka ah inuusan taageeri doonin sii wadista howlgalka Midowga Afrika ee ay taageerayaan Midowga Yurub waxaa wixii ka dambeeya 31-ka Sebtembar 2026-ka waxa uu noqonayaa caqabad hor leh oo hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba. Aan la ogeyn sida ay go-aan uga gaari doonaan, aan la ogeyn sida ay u saameyn doonaanba daawade. Haddaba ciidankan 31-ka Disembar haddii ay faarujiyaan, xaaladda Soomaaliya maxaa iska bedeli doonaa? Qodobada kale aan saaka idin hayno waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray in gebi ahaanba ay soo gebagabeeyeen howlgalkii hubka dhigista ee gobolka Mudug iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxa ciidanka difaaca ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka difaaca Puntland ayaa si rasmiya usoo gebagabeeyey wejiga koowaad ee howlgalka amni ee gobolka Mudug, kaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta amniga, soo celinta kala dambeynta iyo mideynta awoodda amniga ee hoos timaada hay-adaha dowladda ee Puntland. Ma jirto cid kale oo halkaa ka shaqeyn karta oo hub wadata oo aan Puntland ahayn. Intii uu socday howlgalku, maleeshiyaadkii hubeysnaa ee ku sugnaa Gaalkacyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, ayaa aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca Puntland, waxaana hadda lagu biirinayaa qaabdhismeedka rasmiga ee ciidanka, waxaana la gelinayaa tababar iyo dib u haween ciidan si loo waafajiyo nidaamka, anshaxa, habraacyada iyo silsilada taliska. Soo afjaridda wejiga koowaad Waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, tallaabo muhiima oo la qaaday ama loo qaaday xoojinta amniga maamulka Puntland. Qodobka ugu dambeeya aan rabo saaka inaan idinkugu soo gabagabeeyo, shacabkii maamulka Puntland, ma ahan siyaasiyiinta keliya, xitaa shacabkii waxay qabaan inaan federaal loo soo dhaweyn karin. Su-aal waxaa imaado ah: reer Puntland miyaanu ahayn kuwii madaxtooyada Soomaaliya furay markii burburka kadib? Miyaanu ahayn shacabka Puntland kuwii kumanaan wiilal ay kaga dhinteen federaalku? Maanta federaalka ciidankii maxaa loo diidayaa? Waa su-aal taagan, daawade. Adiguna aragtidaada qaybta faalada ee commentiga nagula wadaag. Ila daawaba shacabka Puntland oo diidaya in ciidan federaal halkan la keeno.
Ciidamada waa u baahnayn, waayaan u baahnayn, mararaan u baahnayn baa jira, laakiin maanta uma baahnayn. Waxaan u baahnayn markii shabaabku moogtahay noo soo galay oo Garacad aan kula dagaalamaynay kowdhe suud iyo ciid noogama iman, hub nama siin, rasaas nama siin, ciidan nooma keenin. Markii aanu hadda shabaab la dagaalamayno, aanu kula dagaalamaynay buuraha aanu kula dagaalamaynay, midda xagga jirta maa magaceeda kowdhe, nooma ay iman, ciidan nooma keenin, wax naguma tarin. Middii u dambayso hadda Calmiskaadaanu kula dagaalamaynay sidoo kaleeto wax ma garanaysaa wax tara oo ama huba ama rasaasa ama dhaqaalaa midna kamaanu helin, wax ciidanna kamaanu helin. Maanta uma baahnin, maanta nabad baanu nahay, waxba ugama baahnin, meelaan wax ka rabnaa ma jirto. Waa bilahi tawfiiq. Ayagu ha isku filaadeen, iyagaaba xere ku jiro, meel walba shabaab ka taagan yahay. Markaad tood isku filaadaan baa taada markaad kafaysid baa mid kale aad ma garanaysaa u gurman kartaa. Asalaamu calaykum.
Wiilasha Dhulbaanto oo fadhiya meesha liya Salinta iyo Shangeed oo calanka Soomaaliya dartood uu madaxooda uga babanayo, adeer, ninka mushaarkiisa awoodi waayey inuu Puntland ku wareegaystaa ma aha, laakiin isagoon dan qaran ka shaqaynayn waxba yuu isu soo rarintan tiisiba tii loo dhaariyey horta ha ka soo baxo. Markaas annagoo Puntland ogolnahay, albaabadana markaasaan u furayna. Daljir, waa mahadsantihiin, waana ku dhowahay. Magacayga Maxaa Xirsi Diiriyaa la yidhaahdaa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, federaalka maxay Puntland uga howlgeli waayeen? Taa intaan la gaarin, anugu waxaan u arkaa saddex caqabadood oo dowladda federaalka haysta inaysan hadda Puntland aysan ahayn inay farafarayaan. Kow, dalka waa lagu soo duulay. Sababta markii laga reebo arrimo diblomaasiyadeed oo farakutirisa oo ku guulaysantaa, laakiin arrintii ahayd in si saxa looga jawaabo dalka haddii lagu soo duulo, tallaabooyin la qaaday leeyihiin. Hadda ka horna anugu idaacadda waan ka hadlay. Madaxweynuhu labada madaxweyne ka horreeyay inuu isugu yeeraa la rabay, tallaabooyin muhiimana inuu qaadaa la rabay. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in la dhaho waxba lagama qaban karo. War Cabdullaahi Yuusuf, fiilada hadda madaxweynuhu ku jiro, Cabdullaahi Yuusuf isagoo dhexda u xiran tahay oo laba qof oo staafa wata buu Jawhar ka soo degay. 40 dowladood baa ka oo'ay. Cabdiqaasin oo deegaanka xoog ku lahaa baa furi waayey. Dowladnimada in la furo hadda 2000 wiil baa madaxtooyada ku aasan, kuwaasaa furay. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu qaato arrin masiiriya uu qaato oo uu Afrika uu ka dhaadhiciyo inay albaabka Afrika ay Soomaaliya tahay. Haddii hubka Israa'iil uu yimaado Soomaaliyana, kuwa Dahraan iyo kuwa Jina inay imaanayaanin, meelaha ugu horreeyo gubanayana inay yihiin Nairobi iyo meesha la yidhahdo Addis Ababa. Sidaa darteedna inay ku khasban yihiin in Soomaaliya ay taageeraanin. Qodobkaa wuu gafay. Waxaa kaloo rabay caalamka inuu ku qanciyo Soomaaliya gabar qurux badan oo 20 wiil isku haysataan oo midba gaar u qanciysanaysan ahayn, Soomaaliya ay nation tahay. Soomaaliya haddii ay la hadasho danteeda ka aragto Masar, inaysan xanaaqin Etoobiya. Hadday China la hadashana, inuusan America aysan xanaaqin. Haddii ay dalka ay danteeda ka aragto Turkiga inay u yeeratana, inaysan Israa'iil isu soo maqiiqin, inay Soomaaliya nation tahay, danteedana loo daba fadhiisto, ayadana lagu daba faylo, ayna garanayso go'aanka ay qaadanayso. Madaxweynuhu tallaabadu qaadi rabo inuu qaado oo si madaxweyne u hadlo, qodobkaasuu ahaa. Tallaabada koowaadna waxay ahayd 1 2 3 4 ilaa Raas Casayr ilaa Maamumadab, ciidamo asaga ka amar qaata oo dowladaha legency. Dowladnimadu waxay awood bay leedahay, ama China ha ahaadeen ama Turkiya ha ahaadeen ama Maraykanka laftigiisa ha ahaadeena, ciidamaha asaga ka amar qaato oo xuduudaha inuu saa u dhigaal rabay oo ilaaliya badaha Soomaaliya. Kadib baa laga wada hadli karaa wixii loo kala. Waa qodobka uu ku fashilmay madaxweynuhu, annagana uusan noo farafarayn karin. Qodobka labaad, wiilasha Dhulbaanto oo fadhiya meesha liya Salinta iyo Shangeed oo calanka Soomaaliya dartood uu madaxooda uga babanayo, adeer, ninka mushaarkiisa awoodi waayey inuu Puntland ku wareegaystaa ma aha. Waa qodobka saddexaade, bajaaj, gabadha hebelkaa bajaaj la yidhaahdo oo bajaajka wada jidhay oo ilmaha wadata, adeer, ninka cadaaladdeeda shanta saddexda sano codkeeda hadal ay tidhi way ugu xidhan tahay.
Aniga cadaalad kama rabo, iimana keeni karo. Saa darteed madaxweynuhu waa mahadsanyahay, bartiisa naga joogo. Qodobkaa taasaan ka leeyahay. Qodobka labaad, Puntland adeer dantaada adduunka xaniyahaga la fuulaa. Laba qodob baa bannaanka kaga yimi. Mid waxay BSF ta hadda la burburiyey. BSF ta Puntland ma burburina, shaqadii markii hore ee lahayd baa dhammaatay. Ma doonayna BSF intii la burburiyey RSF inaynu ku bedelo, annagu ma doonayno. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta kaloo bannaanka nooga timi waxay ahayd DP World. DP World danta Soomaaliya ma waddo. Anigaa waddanka iska leh, ciidda iyo calankan anaa leh. In anigu marti noqdo, dekedayada curaar loo haysto oo xoolihii kilinka shanaad ay ka yimaadeen ay ku wada shubaan meesha la yidhaahdo ay Berbera ay ku shubaaniin. Adeer gacali, taa wax la aqbali kara maaha. Daran gaaray waday Cabdiweli Cali Gaas baa Cabdiweli Cali Gaasna weyn maxkamadda soo saaray, isaga wixii kala shaqaynaya buy. Dalkana wayna ka baxdaa, 24 saac wayna ka baxdaa dalka. Waa aniga aragtidayda, ma aha aragtida dadka kale ma aha. Marka madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo Axmed Madoobe iyo waxba isku shushubteen beena. Adeer, dalkan annagaa iskale. Haddii la rabo Puntland inay badbaado, waxa weligeedba waxay ku caana maali jidhay danta wax ayada ka soo baxa. Dalna wuxuu ku horumaraa go'aanka uu isagu leeyahay. Simada iyo waxay aqoon-yahanka iyo waxgaradka baa la rabaa talada Puntland inay gacanta ku qabtaan. Ayaa annagaa garanayna, annagu saan u soconayna, cidina nooma yeeri karo.
Way Puntland ma u baahan tahay ciidamada xoogga dalka inay ka howlgalaan la keeno? 28 sano ay jirtay Puntland, ciidamada xoogga marna kama howlgelin.
Taa waxaan ku xidhayaa saddexda qodob aan ka jawaabay. Madaxweynuhu intaa soo dhammeeya, annagaa ogol markaa albaabada u furnay. Laakiin isagoon dan qaran ka shaqaynayn, waxba yuu isu soo rarintan. Tiisiba tii loo dhaariyey horta ha ka soo baxo. Markaas annagoo Puntland ogolnahay, albaabadana markaasaan u furayna.